Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Habeenka iyo kamaldaariga kusoo dhawaada. Akhbaaraad badan baanu soo qaadan doonaa oo ku saabsan ciyaaraha maalinta beri dhacaya. Chelsea toddobaadka kan waxaa lagu leeyahay iyo maraan fogeyn ma dheera lagu leeyahay Chelsea lagala wareegi doono hogaanka Premier League. Haddaba yaa hogaanka la wareegi doona? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciyaarta derbiga ah ee habeen dambe udhexaysa Liverpool iyo Arsenal Gunners. Waxyaabaha cadaynaya in Arsenal ay garaaci karto Liverpool baan kuu sheegaya habeenka, iyo waxyaabaha cadaynaya in Liverpool ay garaaci karto kooxda Arsenal. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan toddobaadkii darbiyada kale dhacay baanu eegi doonaa, wararkii kubadda cagta, kala iibsigu ciyaartooga iyo mandhiyada oo qaati ka taagan mandhiga Man City u ciyaara ee gabdhuhu kufsada, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelku cusub waa kugu jiray, share-ta ilaagta musku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar asxaabta, waan idin salaamayaayo. Habeenka iyo ciyaarahana waxaa kamid a beri waxaa soo laabanaya Ingiriiska ciyaarihiisa, gaar ahaan Premier League, waxaana ciyaarta u dhexaysa ay tahay ciyaarta ugu adag toddobaadka, Liverpool iyo Arsenal. Waa tan ugu adag, ugu cimaamadan baryahan. Arsenalow Liverpoolow, Arsenalow Liverpool baa lagu dhacaya, maxaa yeelay waa derbiga toddobaadka. Kulanka derbiga toddobaadku waa taan maalmuhu dhan iyo maalmayaalo kulankaas nagu dhacayay, maxaa ridaye shuqulayskiisa oo runtii aan u bururi jirnay. Calaa ayi xal, habeen dambe waxaa jira waxyaaba ku cadaynaya ciyaartan in Liverpool ay ku adkaan karto. Sababta kood waxaa ka mid a derbigan taariikhdaba Premier League marka la eego waxaa ku guul badan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Inta magacan Premier League jiro waxay labadan kooxood kulmeen 58 jeer. Arsenal ayaa badisay 16 jeer qura, halka Liverpool ay adkaatay 23 jeer. Goolashu waxaa badan Liverpool xataa kulkan ka dhalisay goolasha ugu badan ee la iska dhaliyay 58-ka ciyaar ugu dambeeyay labadan ay ciyaareen. Liverpool waxay dhalisay 97 gool, halka Arsenal ay dhalisay 72 gool. 18 jeer bay Liverpool shabaqooda ilaashteen, halkoona ay 12 jeer shabaqooda ilaashteen. Marka Arsenal kulankan waa looga xariifsan yahayo, 23 gool iyo 16 gool bay kala marayaan. Waa recordska keliya Premier League labadan ay dhex maray magaca inta la bixiyay 92-dii. Midda kale, Arsenal ayaantan waxyaabaha kale ku cadaynaya Arsenal in ciyaarta laga adag yahay waxaa ku cadaynaysa horta Anfield kumaanu soo badin tan iyo 2012-dii, waa 9 sano inkaara, taasna way haysataa ya. Midda kalena, Liverpool ayaa badinaysa mid kastoo kamid a shantii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay kula ciyaarayeen nimankan Arsenal ah. Ugu yaraana saddex gool baa laga dhalinayay ciyaar walba oo laga badinay. Ka war shantii ciyaar lasoo dhaafay, saddex, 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 saddex in baa lagu waday. Waana rikoorkii ugu weynaa Liverpool in waqti dheer ay Arsenal guul uu diidaa, oo yacni micnaha yani gurigooda marka laga hadlayo rikoorka guriga waa rikoorkii ugu dheeraa Liverpool ay gurigooda guul ugu diido nimankan Arsenal la yidhaahdo. Waa waxaan dhicin tan iyo September 1981-dii ilaa iyo January 1988-dii ayaa ay dhacday hadda ka hor Arsenal in toddoba ciyaar xiriir ay kusoo adkaaweyso Anfield. Marka waxaa lagu leeyahay runtii Anfield Arsenal wuu ku adag yahay oo 9 sano inkaar ayuu hadda la marsiinayaa. Weliba shantii ciyaar ugu dambeysay saddex saddex baa laga dhalayo, toddoba ciyaar xiriir baan hadda ka hor la geeyey in laga badinayay. Marka Arsenal meeshii ku xumeed bay u laabatay lagu leeyahay runtii ee ah inay Liverpool ka adkaan karin. Waqti dheer baa kasoo wareegtayo, 81-gii ilaa 88-dii amar la haystay. Weliba Jurgen Klopp ninka la yidhaahdo Arsenal dhanba buluketi buu u arkaa, yacni kooxba uma arko, sababtoo Jurgen Klopp tani markuu Liverpool la wareegay Arsenal kaliya hal ciyaar bay adkaatay 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay Klopp ka hor yimaadeen. Saddex bareejaa la galay, toddoba jeerna Klopp baa adkaaday. Marka tan iyo Klopp markuu yimaadaba Arsenal waa la qabsaday, hal ciyaar bay ka badin baa lagu leeyahay ninka Karutiyo. Marka waa taa. Midda kale, halkaas ciyaarna waxay ahayd tii Garista gool laga hormaro 2-1 ay ku bedelaysa Emirates ka dhacday July 20-kii. Marka waxa uu leeyahay Klopp siduu u yimaadaba hal jeer bay Arsenal adkaatay, inta kale Liverpool baa adkaanaysay, waa la haystay, toddoba jeer baa kuwana la garaacay, saddex jeerna bareejo. Midda kale, Liverpool iyagu xataa waxay rabaan wadada guusha inay kusoo laabtaan habeen dambe. Waa tii maalin West Ham ay garaacday, guuldaro kasoo gaartay kuwa kan, waxaana lasoo afjaray 20 ciyaarood Liverpool ay unbeaten ku ahayd Premier League. Balse ogow, Liverpool waxaa ka adag keliya kooxaha Londonka. Bal fiiri, saddexdii guuldaro ugu dambeysay Liverpool kasoo gaartay Premier League waxay kaga imaanaysa kooxaha reer Londonka. Ka hor Liverpool intayn 20 ciyaar unbeaten aynu noqon hadda, labadii ciyaar ka horeysay Chelsea Fulham baa garaacday, Maalin laweed yaa garaacay? West Ham reer London baa garaacay. Still yay la ciyaarayaan? Waa isla reer London oo Arsenal ah. Iska jira cidaha reer London ka idin dhibaya, ciday waa reer Londonka, iska celiya. Intaa waa waxyaabaha ku cadaynaya Liverpool in ciyaartan ay ku adag tahay, laakiin in Arsenal ayaan dab yar shidayna waxaa ku cadaynaya rekoorka meeshan yaalla. Waxaa lagu leeyahay sanada 2021 ya Liverpool bentin ayaa la leeyahay, waxaad meesha ku haysaan ma laha oo Arsenal baa khatar badan. Yacni Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay Premier League ka heshay dhibco ka badan nimankan Liverpool inta lagu guda jiro sanada 2021 ciyaaraha Premier League. Waxaa lagu leeyahay inta sanadkan la joogo ama lagu jiro, Liverpool keliya waxay yani mataqaana heshay 58 dhibcood, halka Arsenal heshay 61 dhibcood. Waxayna taas ku cadaynaysaa Arsenal in sanada 2021 waxba aan laga qaban karin. Marka iska jira ciday, way idinka dhibic badan yihiin bal way cidaha kaloo dhibco. Arsenal micnaha boorka iska jafayaan sanadkan. Iminkun waxay marayaan 10 ciyaarood oo aanan laga badinba. Ciyaarta yaa loo mataqaanaa? Waxaa loo dhiibay Michael Oliver, gaalka weynaa loo wacay. Markay saan xaaladdu tahay oo derbiga toddobaadku jiro, Oliver lay wacdaan nimankan. Oliver ku kalsoon yihiin, waa garsooriga ku kalsoon yihiin, waa micnaha haye reer Liverpool yaa VAR iyo la fiiri ma jirto micnaha toddobaadkan, iyo Arsenal VAR la fiiri ma jirto micnaha. Ninkan wuxuu yidhaahdo kuwa VAR-ku ay ku raacayaan, maxaa yeele kan waa kay ku dhaartaan weeyaan, garsooraha ay ugu jecel yihiin weeyaan, Ingiriiska number one uu ka yahay. Haweb iyo Clattenburg iyo wixii soo maray Ingiriiska kan hadda ninkan ku kalsoon yihiin. Waxay ku leeyihiin ceeb kasaniin weeyaan, been ma sheego weeyaan bay ku leeyihiin. Wuxuu isagu yidhahday rigooro waa VAR xataa maya ma dhahayo, haa rigoor way leeyihiin. Gool waa hadduu dhaho asugin in VAR uu soo dhaho gool ma ahan. Ninkan way ku kalsoon yihiin yahay ay reer VAR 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 meesha beri ma yaalo, iska jira. Markii gool lagaa dhaliyo ninkan wuxuu yidhaahdo yacni war kama soo laaban doona, hunguriga isu gali micnaha. Macnaha tusaale ahaan gool baa dhalinaya, markuu gool ku dhasho yacni VAR la fiirinaa camal aa sugay, micnaha waa ku VAR la-dahay leh. Ninkan way ka dambeeyaan, ninkan baa ciyaarta loo dhiibayo Michael Oliver, inkastoo Yurubta aanu saas xoog badan ka lahayn Champions League, laakiin nimankan ku kalsoon yihiin. Bal haddaanu aadno Arteta, ciyaarta ka hor wuxuu yacni sheegay oo uu diiday inuu sii shaaciyo in beri ay ciyaari karaan Aubameyang iyo Thomas Partey, in labadaas nin fid u yihiin ciyaarta. Tababaruhu iminku waa diiday ya, balse wiilashiis wuxuu ugu baaqay haddii aan Liverpool ku garaacayno gurigeedu yiri micnaha waa inaan ciyaarteena ugu fiicanan la nimaanaa, dagaalanaa, xirfadiina la nimaanaa, taatikadeena la imaanaa, wax walba isugu geynaa wuri. Haddaan halkaas u soconno waa in aan feejignaanaa buri macnaha meesha beebeel laguma soo baxayo guul lasoo qaato ayuu leeyahay. Waa in aan ciyaarteena ugu fiican la ciyaarnaa uu leeyahay. Waad ogtahay Arsenal haddii ciyaarta ugu fiican ay ciyaarto, Liverpool yaa laxda wax kama qaban karto, ilaa Arsenal habeenkii kacsan tahay cidna wax kama qaban karto. Marka tababar wuu diiday inuu xaqiijiyo Partey iyo Aubameyang ciyaarta ay ciyaari karaan, balse tababaraha Liverpool baa xaqiijiyay in Mane ciyaartan fit u yahay, xataa Hendo iyo Robertson ay ciyaarta iyana qayb ka noqon karayaan. Intaa waa intaa. Balse Premier League Chelsea waa laga fujilayahay oo miyaadan lahayn Maxamed Osaki? Ha, Chelsea waa laga fujilayahay. Maxaa dhacay hogaankan? Horyaalkii la bilaabay ilaa hadda Chelsea lagu hayaa. Hadda waxaa lagu sheegaya Chelsea mar dhow in lagala wareegi doono hogaanka Premier League. Macquul maane? Ha, Chelsea jawaan kusoo socdo, jawaan koox baa kusoo socdo, ciyaaro baa kusoo socdo. Haddaba waxaa la filayaa mar dhow in lagala wareegi doono hogaanka Chelsea. Chelsea hogaan hayso weli blue hogaanka hayso ma jiri doonta leeyahay. Waqtiyada ugu soo food leh January hogaankaas cid cusub hayn doonta. Yani January maxaa ka dhiman? Waa November wax yar ka dhiman iyo December baa ka dhiman. Bishaa soo socotay waxaan yar dhiman Chelsea waa la wareysanaa. Chelsea meesha ka baxday waa la isweydiin doonaa lagu leeyahay runtii. Reer Chelsea oo iska jira. Marka runtii isbedelo badan baa la filayaa hadda. Ilaa hadda Chelsea baa ku dhagan Premier League oo 26 dhibcood ku haysa, City 33 dhibcood, West Ham 23, Liverpool 22, Arsenal shanaad ay soo gashay, Man United waa kasii dambaysaa, waa ka Brighton iyo Wolves. Balse maxaa la filayaa? Waxaa la filayaa Chelsea in maxaa la yirahdaye markan hogaanka aynu kusii dhagnaan karin, inkastoo Chelsea si fiican ay ku bilaabatay oo horyaalka Premier League ay ku wacdareynaysa ilaa iminku, laakiin waxaa lagu leeyahay Chelsea waxaa la iska weydiinayaa war miyay January hogaanka sii hay doonaan? In Chelsea January hogaan ay haysaa la dhihi doono loo malaynayo baa leeyahay runtii. Maxaa yeelay Blue ciyaaro badan ayaa kusoo socdo. Iminku waxay la ciyaarayaan Leicester, kadibna waxaa ugu xigi doonta kooxda Manchester United baa ugu xigi doonta runtii. Ya waana Blueda maalin dhaweyd Burnley kusoo dhibco lumisay. Laakiin Chelsea waxyaabaha ku cadaynaya Chelsea in January ay hogaanka lumin doonto marka la joogo January ya waxaa ku cadaynaya Chelsea imika waxay la ciyaareen Leicester, shub waaye kulankaas. Man United shub kala waaye, haddana Watford Bluketi waaye, yani waa iska yaryahay kulkaas. Haye, kasii soco West Ham shub waaye, ka soco Leeds ilmihii madaxa adkaa sidii hore madaxa adkaan malaynaya baryahan. Bielsa maxaa kugu dhacay? Iska Bluketi la iska dheh.
Everton shub waaye, Wolves bulketi waaye, yani kulan jilcan weeyaan micnaha ka wada yaa. Aston Villa no, Gerrard baa halkaas tagay, normal waaye. No, Brighton bulketi waaye. Brighton ay Bissouma iyo ciddiisa miya? May, kuwaas waa beryan, waa adkaadeen Liverpool iyo laba inta hormartay laba laga keenayba. Kadibna Liverpool bay la ciyaarayaan 2da December, 2da January. Waa sababta lagu leeyahay Chelsea hogaanka ma ku dhegnaan doonto. Waa kaas, Liverpool baana kusoo 2da January ay la ciyaarayaan. Intaas waa Chelsea. Waxaa la iska weydiinayaa, war miyay City Liverpool ugu dambeyntii hogaanka inay u wareegi doonaan? Ha, wax la filayo. Waxaana hadda Liverpool la filayaa in ay Man City hadda ciyaarida kusoo socdo filfiir iyagu qudhoodu waa ciyaaraha soo socda ilaa iyo waxaan eegaynaa Janaayo. Janaayo waxaan rabnaa hogaankan ya cidda u maraynan ogaano. Weliba Janaayo horyaalku muhiim u yahay. Ciddii Janaayo hogaanka hayso, Febraayo iyo Marsal ugu dhiman horyaal iyo Abriil yey waana dafayaan. Marka January inaad hogaanka adigoo haya tagto waa muhiim. City ciyaara ku socdayna: Everton shub waaye, West Ham shub waaye, Aston Villa bulketi waaye, maxaa dhahday, Watford bulketi waaye, Wolves bulketi waaye, Leeds bulketi waaye, Newcastle bulketi, Leicester shub waaye, Brentford bulketi, Arsenal shub waaye. Arsenal Cityna 1da January. Marka war fiir isbuucaas fiiriya, markay Chelsea iyo ay ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool yaa ay 2da December, 2da January ciyaarayaan, 1da January Arsenal iyo Man City baa ciyaara. Waa la iswaraysana, ciyaar waa soo socdaan. Bisha inta ka dhimay, bisha soo socota Man United xakaarta ayaan daanay, dad badan xakaari doona markooda. Liverpool ku dhowda yaa kusoo socda. Liverpool toddobaadka kan waxay la ciyaarayaan kooxda Arsenal, waa shub. Ka soco Southampton buluketi waaye, Everton shub waaye, Wolves buluketi, Aston Villa buluketi waayaan. No, kulankaas buluketi normal ka dhig, sababtoo ah Gerrard bahalka kusoo laabanay isagoo dhahay anigu kooxdeeda hore Liverpool uguma cimamadu yiri inaan usoo ciyaari jiray, waan garaacaya Newcastle, laakiin waa iska normal buluketi waayaan. Tottenham shub waaye. Oh, Conte ciyaar bay noqon doontaayo. Hadda waxaa ugu sii xigi doontaa kooxda Leeds, waa iska buluketi. Leicester waa shub iyo Chelsea. Liverpool war haysta ka war ya Leicester markay la ciyaaraan 28 December ya Maxamed Salah baan noo socdayaan labadaas sabta kulan inay ciyaari kara loo maleynayo, inkastoo Liverpool ay leedahay xataa labadaas ciyaar noo ciyaar leeyahay macnaha. Inkastoo yani wadamada Afrika waxay codsanayaan ciyaartoygooda January ba lasoo deeyay ka hor in lasoo deeyay rabaa macnaha, way awoodi karaan midaas, xaq bay u leeyihiin in ciyaartooyda loo soo fasaxo ugu yaraan December 25-tooda ama 27da December lasoo fasaxo, way xaq bay u leeyihiin. Laakiin inkastoo kale uu ka codsanay wadamada Senegal iyo dhihi doono yani war halee cimamada xataa kuwan ha imumuutiyaan. Marka laasdeed Leicester ay la ciyaarayaan, 2da January Chelsea bay la ciyaarayaan. Liverpool waa kaa. West Ham waxaa la iska weydiinaya armay hogaanka sii joogi doonaan iyana oo yani afar sare qayb ka noqon doonaan, iyagoo kusoo fodleyn ciyaaray ku jiraan. Marka hadda Wolves la ciyaaraan, Man City ugu sii xigta, kadib Chelsea ugu sii xigta, Arsenal ugu sii xigta, Ilmaha balaaya loo dhiibo macnaha. Kuwaas waxbaa la iska weydiinaya inay afartan sare kasii mid ahaanay in kale, waa la arki doonaa. Miyay Arsenal iyana kusii socon doontaa bandhigano fiican iminkay ku socdaan, mise cidihii waa dhumi doonaan? Sababtoo Arsenal hadda waxaa ku socda ciyaaraha Liverpool ba iminka la ciyaarayaan, Newcastle ugu xigta, Ilaahay amarkiis waaye. United ba haddana ugu sii xigta. Maxaa laga rabaa cidan? Everton lagu sii xijiyey, Southampton lagu xijiyey, West Ham lagu sii xijiyey, Leeds, maxaa dhadayay, Wolves, Man City wala Arsenal waa idin wax waa isweydiin doonaa. Cidaha ayaada madaxa degane yaa Arbrima soo socdo mataqaana yani la dhumi jiray, waan arki doonaa. Kolley Man United qudheedu ina maxaa laga filayaa? Man United maxaa laga filayaa baa la isweydiinaya iyana intay imaan doonaan bisha January. Marka yani bil kadib maxaa laga filayaa Red Devil? Iminka waxay la ciyaareen Watford, waa iska buluketi kulankaas, waa ku orordi karaan. Haddaad Watford oo kufisdad aragtid, haddaad Watford ku korkuuftaan, niman yahow, meeshan madax degsi ma yaale, ama ku baxano ama iskaga aada kooxo kale madax degsi u doonta. Yahu maxay tahay Watford beele? Chelsea ugu xigta ma fiiriya nimankan daya, Watford bay la ciyaarayaan, Chelsea ugu xigta, Arsenal ugu xigta. Intaas markii Man United balaayo meesha kaga dhamaanaysaa. Crystal xataa balaayo kale waa Palace ugu sii xigta, Norwich waa iska buluketi, Brentford waa buluketi, Brighton waa buluketi, Newcastle waa buluketi, Burnley waa buluketi, Wolves waa Man United meeshii saan looga dhaafo kulanka Arsenal wixii ka dambeeya iska ada Crystal xataa iskaga dar buluketi ku dar micnaha maya Palace ka reeb Maxamedow waayahay bal waaya waa reebayay. Adiga December kulanka Man markay Man United la ciyaarto Chelsea oo la ciyaarto Arsenal oo la ciyaarto Crystal Palace, wixii ka dambeeya Man United madax degsi u bilaabana. Marka taas waxay ka dhigan tahay December ilaa Janaayo inta laga gaarayo idin kale beeriin iska fashta, maxaa yeelay reer faanay magaalka kusoo laabanayaan, madaxan idinka galayaan, maxaa yeelay kuwaas ilmahaas wiil ugu ordayaan malaynayaa. Marka Man United xaalkoodu waa kaayo. Calaa ayi xaal, Antony qudhiis waxaa la filayaa in uu mataqaana yacni is adkayn doono isagoo ciyaaru kusoo socday ay qayb ka yihiin. Conte waxbaa laga filaya isaga qudhiise, inkaar kooxdii inkaarlayaasha loo dhibay. Leeds baa kusoo socota, kadib Burnley, kadib Brentford, Norwich, Brighton. Arninkan waa raxsan ayaan taane. Kadib mar dambe ayuu December 19-keeda Liverpool ku imaanayaa, kadibna wax badan saas maba jiraba.
Haddaba January marka xaaladdu saas bay noqon doontaa. Marka ay Mail Online ay wax isku dhufteen oo ay dhibcuhu isku totoosiyeen, ciyaaraha qaar wax ka imaan karaya, waxay aaminsan tahay oo saadaasha Mail Online waxay tahay 3da January kala sareynta Premier League saan u muuqan doontaa. Man City baa hay doontay kuleeyihin hogaanka Premier League 1da January. Idinka Man City waa ka warbadantihiin, reer Soomaalidiinay. Man City waa ka warbadantihiin, macnaha kooxdan Carbeed iyagoo laa ka khatar waa ka warbadantihiin. Waxa weeyaa meeshan waxaa isugu yimaaday qaarkood daacad Man City, kuwa biyuur waxaa jira Man City saafi u taageeraa jira, iyo kuwa madaxda soo doontay jiro, reer Arsenal u badan, iyo kuwa kale jira micnaha. Marka meeshan adig kuwa jacbura meeshan joogo taageerayaal Soomaaliyeed, laakiin waa ka warbadantihiin, ka warbadnaadee. Laakiin kooxdan iyagoo xataa bilaa weerar ah iskama qaban kartaan baa sanadkan mar kale loo saadalinaya in geedka ku guuleysan karaan. Laakiin January hadda waxay Mail Online saadalinaysaa January iga hogaan ku qaban doona hogaanka Lehman Chelsea. Man City baa kala wareegi doonta hogaanka, 51 dhibcood bayna Man City ku qaban doonta hogaanka 3da January. Chelsea labaad joogi doonta 48 dhibcood. West Ham saddexaad ley r West Ham waxaa loo saadalinaya ka war. Afraad waxaa la saadalinaya Liverpool. Wareeg ma soo dhawdin ayaantan ka war. Man United shanaad iman doontaa. Arsenal ka soo iyaga Man United ale aada dagaalana leeyahay, macnaha ha isku faafaan, anaa ka hore iyo anaa ka hore isku faana, laakiin horyaal shaqo kuma leeyahay labadoodu. Marka United shanaad bay imaan doontaa, lixaadna Arsenal bay imaan doontaa, toddobaadna Tottenham bay imaan doontaa. Loo runtii waa marka ciyaarahaas aan koox kasta kusoo socda aan sheegnay kadib sida xaaladdu noqon doonto weeyaane. Maxamed oo kabtii kareed maxaa kugu dhacay? Waayahay, wararka waxaa ka mid ah waxaa leeyahay sarukac ayuu yani mataqaanaa Messi kusoo kordhiyey kubadda cagta Faransiiska, inkastoo Messi bandhigiis ugu fiican aan ku qaadanayn Faransiiska, laakiin wargeyska L'Équipe wuxuu sheegayaa tan iyo Messi markuu tagay Faransiiska horyaalkeedu wuxuu noqday horyaal aad u daawasho badan buu noqday runtii, iyadoo xataa beIN Sport ay ciyaaro badan halka ka gadatay, kuwaas oo laga sii dayn doono ama laga daawanayo 200 oo wadan oo kala duwan oo dunida. Marka waxaa lagu leeyahay xataa waxaa jira wadamo Belgium, India, Vietnam iyo kuwo kaloo dhahaya, Sweden, Norway oo dhahaya waar horyaalka Faransiiskaan rabnaa, oo weligood horyaal Faransiis beeraley aan codsan inay lacag ku bixiyaan bay leeyihin, horyaalkaas baan xaquuqdooda qaadanayna tabideed. Marka runtii horyaalka Faransiiska oo beeraley iska ahaa hadda waa kala kacayo, meelo badan baa adduunku loo iibsanaya baa la ciyaarihiisa oo laga daawanaya. Xataa ciyaarihii ugu dambeeyay hadda Marseille iyo ay ciyaarayeen PSG, waxaa lagu leeyahay in badan waxaa laga daawaday Africa iyo bariga dhexba aad looga daawaday. Carabtii mugtahay iyo Africa Messi bay aad u qaba mugtahay, Messi aa lagu dilaya, Soomaali badan xataa ku jirto Messi oo qaba, idinka xataa qayba ka ahaydeen. Marka waxaa lagu leeyahay Faransiisku Messi u tagay waxa weeyaan daawashadii Faransiisku hore sare ukac weyn baa lagu arkayaa, weli inkastoo bandhigiisa xumay uu xun yahay oo aanu fiicnayn, laakiin Messi wuxuu hadda u sheegay inuu leeyahay PSG baan usoo jeesan uu leeyahay hadda iyo jibaalka PSG. Kadib markay todobaadkan usoo baxeen waddankiisa World Cup-ka, Messi ayaa ka aqbalay yacni PSG in hadda kadib uu kooxda xoogga saaro arrimaheeda oo xulka Argentina uu ciyaaray ma doonay hadda ciyaaraha kusoo socda oo dhanba. Wuxuu leeyahay war hooy, booskayga PSG baa qajajac ku jira, oo runtii wuxuu leeyahay bandhigaygii baa la far lagu godayaa. Waar wuxuu leeyahay anigu waan idiin soo saaray koobka adduunka, ii daaya uu leeyahay bilaha soo socda ya inaan PSG xoogga saara baan rabaa. Ugu yaraan hadda Argentine waxaa kusoo socdo hadda ilaa iyo Januaryda soo aadan xul lama aadi doono. Argentina still afar ciyaar baa weli ay ciyaari doonta inkastoo ay soo baxeen, balse Messi wuxuu ku dhihi doonaa yaa ma rabo yaan liigu soo darin xulka, hadda waxaan xoogga saaraya uu leeyahay waqtigeyga kooxda Paris Saint-Germain ayuu leeyahay ninka gaaban ee Messi. Bishii ayaan rajeynaysa Messi oo labadii ciyaar lasoo dhaafay maqnaa inuu qayb ka noqdo ciyaarta Champions League ee Man City iyo ciyaarta hadda horyaalka ay ciyaarayaan. Marka Leo wuxuu wadankiisa ku dhihi doonaa afarta ciyaar soo aadan idinka isdibira, anigu Faransiisku marada iga dhacaysuu leeyahay, dadkii dhan baa Messi zero wayaan igu hayuu leeyahay. Warar kale ugu miisan ciyaar waxaa kamid ah, laakiin waxaa leeyahay Barcelona sax bay ku ahayd, way saxsaneed baa leeyahay inay Messi ay iibiso, sababtoo ah yani ay kooxda ka diraan ama yani uu ka baxo, maxaa yeelay waa inay hadda Barca isku tashtaa leeyahay, maadaama ninkan 34 sano jir ahaa aad buu waayeel u ahaa bay leeyihin. Runtii inay hadda ayada ka tashato Barcelona, dhalinyarada isku tootosiso, wax ka fiican maanu jirin baa leeyahay. Midda kale Pedri iyo Cusmaan Qabar labaduba ma joogi doonaan baa leeyahay ciyaar toddobaadkan Espanyol, balse waa laga yaabaa ciyaarta isbuuca soo aadan ay la ciyaarayaan kooxda Benfica Champions League inay imaadaan waa laga yaabaa, laakiin ciyaartan ugu horeysa Xavi labadan ma heli doono. Balse kulankan waxaa Ronaldo ka ah oo Messi ka ah Gerard Piqué. Hadda waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan derbigan weeyaan, Catalan derbiga loo yaqaano ee Barcelona iyo Espanyol u dhexeeya, maxaa yeelay ma jiro ciyaaryahan Piqué kaga gool badan kulankan. Raggii ka tagay kulankan ugu gool badnaa Messi waa baxeen. Hadda ninka Barca joogay kulankan gool badan ka dhaliyay waa Piqué, afar gool buu ka dhaliyay 23 ciyaar uu kuwan ka hor yimaaday. Waa ninka kuwan ay cadowga isku yihiin jecel markuu la ciyaarayo. Marka waxaa leeyahay Piqué kulankiisi baa la joogaayo, waan sugnaa hadduu todobaadkan uu go'aamin karo. Warman iyaduna waxay dacwo ka yihiin in magacooda lagu kor rifaaqo oo sawirkooda loo adeegsado. War midkii gabdhuhu xoogayay Benjamin Mendy, Ferland Mendyga Real Madrid u ciyaara iyo Edouard Mendyha Chelsea u ciyaara ayaa aada ugu carooday in si qalada loo isticmaalo sawirkoodu, maadaama baryaha magaalka Mendigii kala qabsaday Man City u ciyaaray. Maalin laba kufsi kala lagu soo eedeeyay, lix kufsi uu marayaa.
Isagoo afar kufsi lagu haysto ayaa laba kale soo baxday. Arrinku maxaa ku dhacad leedihiin? War kan Broni Marabio, war kan Man City, war 2007 yimaaday ilaa hadda 50 ciyaar u ciyaaray. Ninkan maxaa maamar caafimaaday, waa dhaawacaya 90. War ninkan muxuu rabaa isdhihi jiray? Ilaa waaba nin darbi ka bood, inta ku bood, inta ka baxay, inta Broniga Marabio. Ninkan hawshii kalu raba, jibaalkaas kalu ninka u arkaya. Marka ninkan waxay leeyihiin, war ninkaas magaciisa maxaana lagu rifaaqaya? Aniga wuxuu leeyahay waa kala Mandiga Chelsea baa dacwadan keenay, Ferlandka ku raacay Madrid u ciyaara, oo wuxuu leeyahay war annagu waa magacyo kale, magacyadeenu ha mid ahaadaan, laakiin wejiyadeenu way kala duwan yihiin. Sidee baad magaceena ugu qaldaysaan, bay leeyihiin Benjamin Mendy. Yacni baryahan Benjamin Mendy ayaa laga hadlaya kiiskiisa kufsiga. Warbaahinna qaar baana Ferland Mendy u adeegsanaya sawirkiisa, marna Edouard Mendy u adeegsanaya, ilaa Mendigay ka raacayaan. War waxay leeyihiin, waxaad nagu qaldaysaan Mendiga kale. War niba haddaan anagu cajabnahay, sidaad rabtaan nagu kor soconaysaan, buu leeyahay runtii. War waxaan nahay dad kala duwanay, maxaad isugu qasaysaan sawirada? Marka Mendigan kale laga hadlayo baryahan gabdhaha kufsanaya, markaasi sawiradii kale u isticmaalayaan. Kii Chelsea waa soo qararay maanta iyo kii kale waa isku raaceen, baraha bulshada bayna qoraalkooda ku muujiyeen. Midda kale, Ranieri wuxuu leeyahay, war anigu Ronaldo halee keeno. Kadib markii ay soo baxday ciyaarta Watford ka hor, Ranieri ayaa wuxuu leeyahay, anigaaba Ronaldo u baahan halaysiiyo. Yani waxaa jira war sheegaya in Ronaldo imaanshihiisa Solskjaer xaaladda ay ku adkaysay, ileen Man United markuu Ronaldo yimaaday filashadu waa badnaatay. Marka dad badan waxay soo jeedinayaan inuu Man United kusoo biiray Cristiano Ronaldo inay xaaladda kusii adkaysay Ole Gunnar Solskjaer. Arrimahaas wax laga weydiiyey Ranieri, waar wuxuu yidhi, Ronaldo ma ahane, annagu haddaan macallimiin nahay mar walba xaalkeenu pressure baana saara mar kasta. Waddan walba markaad aragto 20 iyo 30 sano ka hor xataa saale macallimiinta yani loo haysan jiray, uu leeyahay, xaaladda lagu adkeyn jiray. Annagu keligeen baan nahay, waanu dagaalaynaa, buu leeyahay. Mar walba kastaan macallimiin nahay, pressure baana saaran, uu leeyahay. Mar waxa laga weydiiyey in Ronaldo sabab uu yahay pressureka saagan ninka kanna, wuxuu yidhi, mataqaana, war anigu halaysiiya Cristiano Ronaldo, fadlan aniga isiiya, bal aniga pressure hay saarnaad, uu leeyahay. Ma ninkaas ceeb leh, buu leeyahay. Isiiya, uu leeyahay, aniga Cristiano Ronaldo fadlan, problem igu noqon doonta, uu leeyahay. Runtii nolosheedu waxay ku dhisan tahay, buu leeyahay, pressure yaa waanan jeclahay, buu leeyahay, pressureka la sheegayo. Micnaha wuxuu leeyahay Ronaldo sabab u noqon karo, buu leeyahay, xaaladda Man United ay ku jirto. Yaa Ronaldo ninkii haysta isagaba gololay haysta, waana Man United laga badiyay iminka 12-kii ciyaar lasoo dhaafay lix jeer oo kamid ah. Midda kale, rag badan baa suuqa saaran bisha January: Sterling, Luka de Jong, Cavani, Isco, Pogba. Waxaan oo dhan waa ragga la filaya suuqa January inay qaarkood ku baxaan. Yaa caawana waxay ku beegan tahay 1969-kii markii Pele uu dhaliyay goolkiisii kumaad ee wayse ciyaaraha. 1000 gool ayuu dhaliyay, waxaana gebi ahaanba la sheegaa inuu dhaliyay wayse ciyaaraha 1279 gool markuu ciyaaray 1363 ciyaarood. Inkastoo leeyahay ciyaarihiis waxaa ku jiray ciyaaro saaxiibtinimo, laakiin Guinness World Record baa lagu qorayo, waa 1279 gool haysta weeyaan. Aroya kuweyni waagii hore aan bajiska iyo tayniska iyo alundada iyo baliisha ku dhalin jiray yaa ii xisaabiyo haddaanan 2000 yaala gaarin. Yaa Bellingham ahaa Ferdinand baa ugu baaqay Man United inuu kusoo biro. Haddii Man United uu yimaado, Ronaldo uu halkan joogo, Man United waxay ku ciyaari kartaa, uu leeyahay, koox cajiiba haddii wiilkan qatarta badan helaan, waana sida idin muuqanayso. Halka tababaraha Belgiumka uu leeyahay Eden Hazard kuma faraxsan, uu leeyahay, dhibaatada ku haysta kooxda Real Madrid. Chelsea waxay war ku sheegayaan, habeenku waa la beeninaya war ku aadan in Chelsea ay diri doonto ama ku diri doonaan ciyaartoyga Ziyech. Warkaas wuxuu kama jiraan baa leeyahay hadda wakiilada Chelsea, waa wakiilada ninka kan iyo Chelsea maanu hadlin baa leeyahay. Xilli leeyahay weli Mourinho wuxuu doonayaa ciyaartoyga Arsenal u ciyaaray Xhaka, halka Daniel Alves uu sheegay inuu ku laabtay kooxda Barcelona inay ku timaaday, xataa inuu soo diiday laba dalab uu kaga yimaaday Mexico. Xitaa xilli la sheegayo xataa goolhayaha Barcelona Stegen inuu diiday ku biirida kooxda Newcastle oo lacag badan haysata. Xilli sidoo kale warku sheegaya Real Madrid inay xoogooda isugu geynayaan oo ay weli riixayaan, bushgaraynayaan la wareegida ciyaartoyga Antonio Rudiger sidii alaaban ay ku qaataan free. Nabadgelya saaxiibayaal.